Geelkaygaa irikayga hanuu mid aniga. Asuu dadkii tolka ahaa iyo u yimiday ee la ehbiyaa nin islaam haddaa tahay orda tagaa la yidhi. Intaan aadaya Dhuusamareeb rabtaad ka timid ku caa la yidhi. War adiga waxyaa wax ka qaba aniga gerigii irigaa uga mida. Anigu qof duulaan kuma eheenke meel juujuulo la yidhaahaa imiday. Nimankaan hadda rag badan xasbarraana og Faarax Cilmo waa la ehbiyey macigaas og. Qof muslima haddaa tahay lagu soo noqona laga tagay. Intaa u kaca marka macda islaameedaa u kaca. Haddii xoolaygii laga faniijina bergiyaana haasta anaga. Waxa la dili karaa aniga berga waxaa ka jira nimankaas oona dhibaatayna oo hadda dhammaystirku u baahan. Malakamid waana dili karaya aniga in qandhana qabato waana dili kartaa. Nimankii dadkayna dhibaateeyey, nimankii ceelasha naga gubay, nimankii xoolaha naga dhacay, nimankii gabdhahayna xoog ku watay, kuwaa meeshaas fadhiya. Qof xooggayna haddaan iskaga celin na hadda qof qofan kaalmaysana waa helaynaa. Laakiin haddii qof laga celini managa qoryaha soo qaadan lahayn guryaheena joogi lahayne. Haddii inkay eheb yeelayno war islaan haddaad tihiin naga taga, anigu dhulkaana lagama dhexeeyo, dheefna idagama hayno, na nabadgeliya haddaan dhahna inkay laga yeelin ma. Meel walo hadda Shabaab diris ka dhahayaa og. Dadka muslimka hoo macaamila amba muslim ya gaalo horta waxaa lagu macaamilaa dirisnimo mayna ahayn. Meel walba hadda Shabaab ku og yahow diris naga hayaa og. Qof waloo looga dacwooda haddana yaa og. Oo hebelow warnay aniga waa ku weeraray nimankiyo tana maanta dhan xoolo iga guraayeen, gabartii weyneedna waa iga wateene, anigana wiili iga dileen, nimankan yaa naga qabanaho, yaa macnaheed naga qabdha qof walba lalaha ma jirtaa?
Ma jirto. Gacantada midigaha lasaga reeb.
Waxaan u malaynayaa cadaaladdu gacanta inay ku jirtaa maanta. Cadaaladda Shabaab gacanta inay ku jirtaa. Kaalmana waa helaynaa. Horena waa u haasanay, haddana waa nala garab taagaya. Anagoo haddana loo kaalmaynaynaaba dadka iska celi jirnaa. Waxaa u malaynaydan hadda dowladdii Soomaaliyeed loo kaalmayna.
Dagaalku baadil baa hadduu sax yahay.
Hadduu xaq yahay marka. Asigoo xaqa iyo asigoo kaalmala labadaa waa. Fiiri. Hadduu qof dhaabo, horta qof celi karta waqtigeedu hadduu dhamaado ma jirto sideedaba. Intaas ku maraacsanino dad muslim oo imaan lahana. Waana tihiinba. Qof hadduu waqtigu ku dhamaado qandhaa dilayda, cid wax badulima qandhaa ay dilaysaa. Haddane qofkii naga dhaawacma hadduuna dardaroobeen ee cirka diyaarad ugu imaanayso, anaga ma diyaaradaan dhaawac ku qaadi jirna? Isbitaal caalamiga oo isbitaallada Soomaaliyeed midka ugu caalamisan haddii la geyna, taliyaha xooggana hore diyaarad ka soo dira, hadduuna qofkii dandarro u dhimanayn, risaasna faraqa ayna ku jirto oon leynahay ma qasnadahan ku shuban, qasnada waa ka soo hortee go' noogu xidhay aan leynahay, nimankan yar waa iska soo gebagabayno. Haddii dhibaato waa soo jamhaday jirna, maxaasaan ku weerarnay, goobaan ku weerarnay, saddex saldhig, kow laba saddex saldhig aan iyo soo marnaan, saddex fadhisoo kuwadaan iyo soo marnay, ama dii afaraad weerarnay ayagoo naga sii horreeya. Muraan lahay nimankaas. Qof hadda gooni rasaasna siimay, qof raashinna siimay, qof diyaarad nagu qaadimay, gurmad helimay, haddana muraal ayna waxaasaan soo marnay. Marka shalay ragga qaarkiis waa jamhadaynaya ambaba iyo go'toomo qaar dadna laamiga gooy wana meelahaanay ku dhuudhuumanayeen, dhibaata haysa soo maaha. Haddana isma dhigana, qoryayay haasteen iyo naftoodii maalkooda ku waardiinayeen. Shalay iyo bergeya wanaagsan marka dhulkii nabad waaye, Mooro iri nabad waaye, Muqurum nabad waaye, Maxaas nabad waaye, Teedaan sidoo kale iyo Sooman Hariiri Madoobe intaa iyo ka horta xoolahaaga Xamar qof shilan kaa qaada Xamar u safar kartaa, nabadaa joogta ma shalay iyo bergaa la isku qaymeeya. Marka macnaheed haddii wax kaa qaldamanaan kuu sheegaya, Soomaalidu naf iyo shaydaanaysa marmaraa mashquulaydaa mogta. Aniga waxaan isku waanaya waxaan soo maray iyaan hadda nabadda joogo. Geedkaas haddaan seexato qofku kaa kici maydo, khiyaarkaaga hurdo dhammaysanayda. Raadka haddaad meel marto saantiri maydidoo khiyaarkaagaa u soconaysa, qofkaa rabtaa wacanaysa. Aniga markaas waxaa igu dareed, wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadar inayna been idiin sheegayn, geelkaygaa irikayga hanuu mid aniga. Asuu dadkii tolka ahaa iyo u yimiday ee la ehbiyaa nin islaam haddaa tahay orda tagaa la yidhi. Intaan aadaya Dhuusamareeb rabtaad ka timid ku caa la yidhi. War adiga waxyaa wax ka qaba aniga gerigii irigaa uga mida. Anigu qof duulaan kuma eheenke meel juujuulo la yidhaahaa imiday. Nimankaan hadda rag badan xasbarraana og Faarax Cilmo waa la ehbiyey macigaas og. Qof muslima haddaa tahay lagu soo noqona laga tagay. Intaa u kaca marka macda islaameedaa u kaca. Haddii xoolaygii laga faniijina bergiyaana haasta anaga. Waxa la dili karaa aniga berga waxaa ka jira Nimankaas oona dhibaataynayo hadda dhammaystirku u baahan, malakamid waana dili karaya aniga, in qandhana qabato waana dili kartaa, laakiin dhib kaloo gooniyo ma qabna. Ilmaa daryeelo badar karsana haas, raashinkayna haasana, risaasaan haasana, qof malakamid laga celi karta ma jirto. Haddaan qoray haasana iyo haddaan qoray haasanba, malakamid waa ku dilaya, laakiin dhibaato kaleetoon ka baqayno ma jirto. Waxaan rabaa warkan yaan ugu badan, waqti Ramadaan la jooga. Aadaad u mahadsantihiin. Mar saddexaad iyo mar afaraad idin mahad celinaya sida u dadaasheen oo u dulqaadateen. Dadku intaa ma wada ahan. Dadka hadda Cali Madaxweyne carrada jooga ma intaana idila tahay? Nin macaana ruuxaan ahay maqalo colku ku yahay, mana la dhaafaya saas tahay adiga oo waxaan kuu sheegaa islaantiisa la jira oo waxaan kuu sheegaa hadda maba ka yeelaya duwaa la heshiiyiray oo dila feere. Maantay bishii afaraadaa lagu jiraa mise bishii sanaadaa lagu jiraa? Aa colka ku jirnaa. Hal beri qof aana soo roogsan ma ugudino adda kawna idiga mid yahay oo anaga naga mid yahay qofkaas. Haddana colkaa sida ahaa jira weligeed abba. Feere, oday ka sheekay ma maqasha adiga weligeedo hadduu col dhaco oo dadna dadka dufaaci jiray, dadna haweenka ula jiri jiray. Nimankaas hadda haweenka loola jiraa, xoolihiina waa loola jiraa, anoo kolba oon ma ku khasaarayno, hilibqalkaan ka doonanayna. Haddaan iska yaabnana waa u yeeranayna, laakiin iskaba yaabi mayno. Hadda intii badnay waa intii dhibka lahayd waa soo marnaan qiyaasaya. Intaasoo dhiba warkan yaa idugu dheeraynay. Shala markuu Shabaab joogay dhibaatay ahayd, laakiin berga dhammaystir waa wakti dambatiyo. Danahaynaan aadaynaa, gabdhahanaan shukaansanaynaa, dhulka waa dhallinyaraynaynaa, waa safraynaa, waa muraadsanaynaa, shiraa meel ka jiro kulamaa aadaynaa, cayaaraan aadi lahayna. Kuwaan yaraan iska soo gebagabayno. Soomaali kale arkaa geed bilcela u joogaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa taliyaha xoogga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.